Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Faarax Cabdi Diini, ayaa howlo kormeer ah ku tegay qaar ka mid ah xarumaha dowladda hoose Xamar oo ay ka socdeen mashaariic horumarineed. Goobaha ay kormeer ku tageen waxaa ka mid ah xarunta dadegista ee dowladda hoose Xamar oo ay ka socotay howlo dib u dhis ah. Waxa ayna mas-uuliyiintani maamul gobolka Banaadir warbixino kala duwan ka dhageysteen injineerada ku shaqada leh dhismaha xaruntani, kuwaas oo lagula dardaarmay in ay dedejiyaan dib u howlgelinta xarunta dadegista si loogu khidmeeyo bulshada caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Faarax Cabdi Diini, ayaa sidoo kale booqday xarunta cusub ee sheebaarka agabyada dhismaha dowladda hoose Xamar, halkaas oo ay ka socotay tababar loo sameynayay qaar ka mid ah howlwadeenada loogu talagalay xaruntani. Xarunta sheebaarkani ayaa loogu talagalay in lagu hubiyo tayada dhismooyinka laga fulinayo magaalada Muqdisho. Waxa uuna maamul gobolka Banaadir sheegay in dhismo aan la hubinin tayadiisa laga dhisi karin caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, taas oo qayb ka qaadanayso badbaadinta bulshada iyo horumarinta magaalada. Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.